Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Madari Podcast. Waa xalqadeenii sagaalaad aynu ku gorfeynaynay buuggii Nadariyatulfustuq. Maanta waxaynu ka bilaabi doonaa ciwaanka uu qoraagu ina leeyahay "Kabir dimaaqaka bihadihi tamaariin". Halkaasaynu soo gaarsiinay. Ciwaankan uu qoraagu ina leeyahay "Caqligaaga ku horumari ama ku weynee laylisyada noocana", talow maxaa loola jeedaa? Qoraagu wuxuu leeyahay, waa uu doonayaa inuu ina fahansiiyo maskaxdeenu waa sida jirhkeena oo kale, yacni waa sida murqaha jirhkeena oo kale. Murqahaagu waxay u baahan yihiin in la dhiso oo aad waa kuwan dhalinyarada iyo rag iyo dumarba jiimta la aado. Qofku markuu jiimka aadayo, ujeedada uu aadaya waxa weeyaan inuu murqihiisa dhiso oo jir qurux badan yeesho, sidoo kale caafimaadkiisana uu ilaaliyo. Sidaasoo kale maskaxdaadu waxay u baahan tahay in aad ilaaliso oo aad kobciso oo aad daryeesho oo aad dhowrto. Marka qoraagu wuxuu leeyahay caqli badnaantu ama caqli yaraantu ma aha shay go-an oo qof walba la odhan karo qofka heerkaa gaadha uu caqli badan yahay, qofka heerkaa gaadhaana uu caqli yar yahay. Taas ma aha. Caqli badnaanta iyo caqli yaraantu waxay ku xidhan tahay inta qofku uu daryeelo caqligiisa, ka faa'iidaysto maskaxdiisa. Marka qadar go-an ma laha. Qoraagu wuxuuna leeyahay, marka aad ciwaanka hoostiisa eegto, caqligu ama garaadku waa waslad yar oo u baahan in la koriyo, la shaqaysiiyo, laga shaqaysiiyo, la tababaro, oo hadba inta aad koriso ood kobciso oo aad quudiso ayuunbay ku xidhan tahay noloshaada horumarkeeda iyo inaad ka dabaalato mashaakilka faraha badan leh ee nolosha mar walba kaa soo gaadhaya. Haddii aadan kordhin oonad kobcin oo mar walba aad u qaado heer ay iyadu iskeed iskaga korto, waxay noqonaysaa uun sida jirkaaga oo kale, oo mar walba aad cunto cunto, kadibna meel walba ay ku weynaato, calooshu ay ku weynaato, meel kastaba ay ku bararto, iska naaxdo, dee aad iska noqoto qof caadiya. Adoo caafimaad qabo waad iska naaxi kartaa, ma ogtahay? Laakiin caqligan yar ee Ilaahay ku siiyey wuxuu u baahan yahay in aad si fiican u daryeesho. Marka qoraagu wuxuu doonayaa inuu si cad inoo yidhaahdo, xataa haddii aad u malaynaysa adigu inaad caqli yar tahay, weli waxaad haysataa fursad aad ku horumarin karto maskaxdaada. Aynu marka eegno tamaariinta ama laylisyada uu doonaya in uu inala wadaago qoraagu. Layliska koowaad wuxuu ina leeyahay ha ku mashquulin yacni naftaada heerka caqligaaga, oo mar walba ha isweydiin maan caqli badanahay iyo maan caqli yarahay. Su-aashaasi ma aha su-aal fiican. Qoraagu wuxuuna leeyahay ha isweydiin heerka caqligaaga ama intaad caqli badan tahay iyo intaad meesha taagan tahay. Diiradda waa inaad saarto waxyaabaha aad ku dhaqmayso. Isku day in aad yani hagaajiso oo aad si caqli badnaan la u dhaqanto, oo samee ficilo toosan oo horumarkaaga ka qayb qaadanaya. Inaad caqli badan tahay iyo inaad caqli yar tahay jawaabta adigu markiiba haysa siinin. Waa inaad jawaabta ka dhex baadho ficilada aad samaynayso, dhaqamada aad ku dhaqmayso iyo naftaada horumarka, yani garaafka horumarineed ee mar walba ay gaadhayso. Fikradda halkan ku jirta waxa weeyaan in caqligu yahay ficilo la sameeyo ee aanu ahayn sumad qofka ku taalla ama astaan ku dhegan oo qofka lagu garto. Yani sumad ama shaambad wejiga kaga taalla ama madaxa kaga taalla oo lagu garto qofkan inuu caqli badan yahay ama inuu caqli yar yahay. Waa inaanad markiiba shaambadaa isku dhufan. Waa inaad ogaato caqli badnaantu inay tahay ficilo la sameeyo. Ficilkaagu hadduu wanaagsanaado oo horumarka naftaada, ta qoyskaaga, ta bulshadaada oo ka qayb qaato, macnaheedu waxa weeyaan waad caqli badan tahay. Haddii ficilkaagu naftaada dib u dhigay oo qoyskaaga dib u dhigay oo qarankaaga ama bulshadaad ku dhex nooshahay dib u dhigay, macnaheedu waxa weeyaan in caqligaagu au liito, inaanad caqli badan lahayn. Marka qodobka koowaad wuxuu leeyahay qoraagu, ha ku mashquulin inaad isweydiiso heerka caqli badnaantaada, ee waa inaad isweydiiso oo jawaabta kala soo dhex baxdo ficilada aad samaynaysaa ma fiican yihiin oo naftaada ma horumarinayaan mise dib bay u dhigayaan. Su-aasha halkaa uu leeyahay buu leeyahay qoraagu. Qodobka labaad wuxuu leeyahay baro khaladka iyo saxda. Khaladka iyo saxdii sidee baan ku baranayaa? Qoraagu halkan wuxuu ina siinayaa tabyiro aada u fudud. Wuxuu ina leeyahay waa inaad diiradda saartaa khaladaadka dadku ay samaynayaan iyo ficiladooda. Diiradda sidaa u saar, Qof kastaba ficilkiisa iyo hadalkiisa iyo natiijada hadhow ka dhalan doontaa ama ka dhalatay waa inaad si fiican ugu fiirsato. Natiijadaasi waxay keeni doontaa heer hadhow toole aad ogaato in ficilkii uu sameeyey ama hadalkii uu ku hadlay natiijadiisu ay noqotay natiijo xun. Halkaa waxaad kala soo bixi doontaa qof caqli fiican leh inaanu sidaa u dhaqmin. Adiga marka maxaad helaysaa? Waxaa in yaroo miido oo macaanoo qurux badan oo caqli badnaana markiiba kuusoo hadhaysa. Waxaad ogaanaysaa natiijadaasi qofkaasi uu gaadhay iyo qaladka uu ku dhacay natiijadii ka dhalatay inaanay ahayn wax la mahadiyey. Sidaa darteed waad ka fogaanaysaa, waa inaad samayso wadadii uu maray waddo ka duwan. Marka qoraagu wuxuuna leeyahay diiradda waa inaad saarto khaladaadka ay samaynayaan iyo ficilada dadku ay samaynayaan, inta saxda ka ah iyo inta qaladka ka ah, adigoo eegaya natiijada ficiladoodu halka ay ku dambeynayso. Halkaas ayaad si dhaba uga xaqiiqsanaysaa wax ka barashada bani aadamka. Bani aadamka la doonaya inaad wax ka barato waa inaad eegto ficilka qofkani uu samaynayo natiijada ka dhalan doonta. Natiijadaasi markaad u fiirsato inay sax tahay oo qofkan naftiisa ay horumarisay iyo inaanay horumarin, waxaa halkaa kaaga soo baxaya halbeega saxda iyo khaladka. Ma isweydiisay in bani aadamka Ilaahay subxaana wa tacaala yacni sababta uu inooga sheekeeyey ficiladii lagu halaagay? Bal in fara badan u fiirso. Iminka Ilaahay subxaana wa tacaala intaas oo qisas iyo qoomam kala duwan oo la halaagay buu Ilaahay inooga sheekeynayaa. Ficilay sameeyeen, ficiladoodii natiija ka dhalatay. Natiijadii waxaa keentay in ciqaab Ilaahay kusoo dego, deg deg in markiiba adduunyada looga saaro oo adduunyada laga tirtiro. Haddii marka aad caqli badan tahay, macnaheedu waxa weeye natiijada dadkii hore ay ku halaagsameen adigu waa inaad ka durugto, waa inaanad ku halaagsamin. Wadada saaxiibkaa uu maray oo uu ku baaba'ay, mustaqbalkiisu uu ku xumaaday, ama saaxiibada mustaqbalkeeda uu ku xumaaday, haddii adigu aad marto, macnaheedu waxa weeyaan ma caqli badnid. Laakiin markaad u fiirsato wadadaasi inay tahay waddo qaldan, waddo aanay habboonayn saaxiibada inay marto, markiiba casharkaad kala soo baxaysa waa inuu noqdo inaad ka fogaato. Halkaa marka waxaad ka heli doontaa, waxaad ku baran doontaa waxa qaladku yahay iyo waxay saxdu tahay, adigoo mid walba ku eegaya natiijada iyo caaqibada ka dhalatay. Noloshuna maaha ficilka marka aad samaynayso oo xumaan iminka waad samayn kartaa, wax kasta waad dhex dabaalan kartaa, awood baad leedahay, laakiin natiijadu way ku sugaysaa. Waxaan horay dad usoo sameeyeen, dad adigoo kale ah oo waqtigan aad haysatid haysta oo waxaanaad samaysay sameeyey baa jira oo hore usoo jiray adduunyada, adiguna ma noolid, laakiin natiijadii ay ka dhaxleen waa qasab inaad adiguna ka dhaxasho. Haddii marka aad ficiladaada si fiican u kantarooli weydo oo aad ogaan weydo ciribta ka dhalanaysa, waa halkaa marka halkaa caqligaaga iyo garaadkaagu au ku dhacayo oo aad ku waayeyso. Dee waaqiceena Soomaalidana halkani aad ba uga buuxda, oo bulshadeenu runtii waa bulsho inta badan ku dhisan isku dayasho aad runtii u liidata. Isku dayashaduna waxay fool xun tahay oo ay caaqibadeedu xun tahay markaad yacni qofka wax kasta kaga dayato, sax iyo khalad baad kaga dayato. Oo runtii dadkeena caanka iyo dadka Somaad arag iska siyaasadda iyo wax meelaha ku jira ee dadku inta badan meelaha telefishinada ay ka arkaan, waa dhibaatooyinka dalku au yani dhalinyarada waxyaabaha la gooyey bay ka mid tahay, oo inaanad qofkii falanqayn aanad ku samayn, ficiladiisa aadan eegin, natiijada ka dhalatay aadan eegin. Wax kasta oo qofkii tidhaahdo waa siyaasi, macnaheeduna waxa weeyaan in uu meel fiican maanta taagan yahay. Taasi hadhow toole adiga way kula goyn doontaa. Waa inaad si fiican iskaga ilaaliso. Okay, qodobka saddexaad aynu u gudubno, waynu yaradda dejin doonaa insha Allah. Ha ku celcelin buu ku leeyahay qoraagu hal khalad oo keliya, hal khalad oo keliya dhowr goor ha kusoo celcelinin. Qofka caqliga leh hal mar yani ayuu qaladku ka dhacaa, oo halkan qoraagu wuxuu doonayaa inuu markaa si cad inoogu sheego in mar labaad isla wadadii qaladka aad ku samaysay aad ku samaysaa inay tahay doorasho adigaa doortay. Doorashada macnaheeduna waxa weeyaan caqligaagaad ku keentay waxaan inaad mar labaad doorato. Taasina macnaheedu waxay noqonaysaa in aadan u fiirsan khaladkii hore, waxna aadan ka baran, caqligaagana weli aanu korin. Saaxiibadaada xadid buu leeyahay qodobka afraad. Qoraagu halkan runtii fikrad fiican buu kusoo jeed ayuu kusoo bandhigayaa. Wuxuuna yuna leeyahay yani la joog dadka caqliga leh, waxaad ka dhaxli doontaa maskaxdooda, kor baad u kici doontaa, noloshaadu kor bay noqon doontaa, sababtoo ah waxaad yani Waxaanad ogeyn baad baran doontaa, waxaad hore u taqaanayna waad kusii qanacsanaan doontaa haddii ay fikrad fiican tahay, fikrad fiican ahayd. Runtii ha fikirkaaga iyo noloshaadana wax badan baad ka bedeli doontaa markuu saaxiibka saaxiib fiican yahay. Laakiin xataa saaxiib asxaabta, yani qoraagu fikraddiisu waxa weeyaan in aan la badsan. Saaxiib wanaagsan haddaad hesho, mid laba bes, intaa haddaad ku koobsato oo aad wadaagtaan humuumta adduunyada, iskaashataan, isku garabsataan sidii aad nolosha adag uga bixi lahaydeen, nolosha macno ugu soo kordhin lahaydeen, dad iyo dunyaba aad wax u qaban lahaydeen, intaasi waxaad dareemi doontaa in noloshaadu meel fiican ay ku socoto. Inta badan dhalinteena maanta yani aynu la noolnahay iyo waaqiciina maantu, yani waxyaabaha rajo la-aanta ka dhigay ee aragti xumada ku riday, guul la-aantana joojiyey, waxa weeyaan asxaabta faraha badan lay samaysanayaan, kuwii jaamacadaha ay wada dhigan jireen, kuwii iskuullada ay kusoo wada koreen, kuwii jaarka ahaayeen. Waxaasoo dhani waxay keenayaan in qofku afkaare kala duwan uu sharaabo, hadhow toolana meel fiican aanu ku dambayn. Haddii maanta aynu eegno oo aad runtii si fiican ugu fiirsato, asxaabteenu inta badan waxay u badan yihiin dadka saaxiibada xun leh. Markastood saaxiibka xun la joogto oo qof cabasho badan aad la joogto, qof ficilkiisu yaryahay aad la joogto, qof yani aaminsan noloshu inay nasiib tahay aad la joogto, waxaad dareemi doontaa marka dambe in adiguna aad mustaqbalkaaga meelaan fiicnayn baad ku dambeyn doontaa runtii. Mana waxaasina ma fiicno xaqiiqatan. Wuxuu leeyahay qoraagu inaad akhriska badiso, akhriska iyo runtii ku xidhnaanshaha ama warbaahinta tayada leh inaad ku xidhnaato waa inaad badiso. Halkana qoraagu marka wuxuu leeyahay ka dhig yani akhriska iyo daawashada bodcastyada iyo barnaamijyada waxtar kale caado bilo ah oo bishiiba mar aad si fiican u daawato, ama wiigiiba mar aad daawato, ama daily aad u daawato, basay dadku u kala faa'iido badan yihiin. Bishiiba mar haddaad daawato, waxoogaa waxaad dareemi doontaa in yani horumarkaagu uu gaabinayo markasta oo waxyaabaha tayada kuule ee faa'iidada kuule bishiiba mar unaad soo booqato. Wiigii afartii maalmood ama shantii maalmoodba bil mar inaad soo booqataa aad bay u fiican tahay. Daily haddaad usoo booqato wax kastoo faa'iida kuulana, runtii de way kasii faa'iido badnaan doontaa. Laakiin haddaad u noolaato wareegga nololeeda dhalinyaro fara badani maanta ku jiraan ama bulshadeenu say u badan tahay maanta ay ku jiraan, runtii de waxaad dareemi doontaa in wax badan ay ku seegayaan. Hadda waad arkaysaa dee TikTok-yadan lagu jiray iyo waxyaabahan la isticmaalaya iyo saacadaha faraha badan lagu jiro, waa waxyaabo aad qofka naftiisa dib dhigaya. Taasina waxay keenaysaa in qofkii uu mar walba ka hadho wixii uu doonayay. Qodobka lixaad, qoraagu wuxuuna leeyahay ha aqbalin wax kasta. Telefishinka aad ka daawanayso barnaamij la soo daayey, waa inaanad mar walba iska aqbalin, waa inaanad la dhicin, waa inaad ka fiirsato ood ka fikirto in fara badan, waa inaad dhaliisho oo wixii aan u qalmin qiyamkaaga iyo diintaada waa inaad tidahdo no, waxani maaha wax qurux badan. Waa inaad isweydiiso why, oo why uu sidaa uga hadlay, why uu ficilkaa u sameeyey, why. Taasi waxay kaa dhigaysaa qof caqli badan, qof ka fikiraya oo yani isweydiinaya waxan maxay sidan u noqdeen. Isku arag shakhsiyad isagu yani shakhsiyad wax walba aqbali kara, waa inaad taa ka baxdo, waa inaad noqoto qof wax diidi kara waxna ogolaan kara. Waa inaad yeelato buu kuleeyahay qoraagu maskax dhaliil leh, oo macnaheedu tahay waxa waan diiday, qiyamkayga lama socon karaan, waxa waan ogolaaday waa ii caadi, qiyamkayga way la socon karaan, diinteedu way ogoshahay. Mar walba waa inaad sidaa aad u dhaliisho shaygii ood sidaa ula qabsato. Wuxuu leeyahay qoraagu waa inaad samayso, qodobka toddobaad, howlo maskaxda kobcinaya ama yani waxyaabo ficilo marka aad daasho aad madadaalo ahaan maskaxdaada ugu kobciso. Oo halkan tusaale ayuu qoraagu soo qaadanaya, wuxuuna leeyahay waa inaad leedahay ciyaaro maskaxeed oo waxaan afka carabiga lagu yidhaahdo shadranjiga ama chesta. Ma garanayo dee Soomaali wax lagu yidhaahdo, shax bay noqonaysaa aan filaya. Barnaamijkan maalin dhaweed ka sameynay chesta, YouTube kaad ku arki doontaa. Bahashaas waa bahal aad u cajiiba. Markii hore aanu maan aqoon ninbaa, laakiin aan halkan ka salaamayo saaxiibkay Engineer Yos, aad baan u salaamaya ninkaasa bahasha ay fahansiiyey, Ilaahay barakeeyo, waana ninkan barnaamijka sameeyey. Marka maskaxda waxay rabtaa buu leeyahay qoraagu in aad caqabad tusto. Mar kasta oo aad caqabad tusto waa meelaha lagu kobciyo maskaxda. Ciyaartanna runtii maruu Sheekh Mustafa ka hadlayey waan maqlay isagoo leh waa caqliga bani aadamka aad bay ayay u kobcisaa. Marka waa in aad waxyaabahaasi maskaxdaada aad ku kobciso. Run ahaantii in haddaan in yar idinka dabageeyo, Dhowr iyo toban sanona mobil watay, waa ciyaartii ugu horreysay oo la ciyaaro oo mobilkaygaan kusoo download gareeyay noloshayda. Weligay wax lagu ciyaaray iyo waxaa iyo mobilkayga kuma isticmaalo. Tanaa noqotay tii ugu horreysay. Runtiina waxaan dareemay in waxoogaa fikirkaaga uu isyar bedelayo. Qodobka sideedaad, qoraagu wuxuu leeyahay ka bax afkaarta layska dhaxlo. Yani afkaarta aad aaminsan tahay eenad adigu isweydiin ama fikirka gaarka adigu aanad ku lahayn ama intaad baadhay aadan arag inay sidan sax ku tahay, waa inaad ka baxdo. Oo qoraagu wuxuuna leeyahay in ka badan 95% fikradahaaga aad hadda haysateed rumaysan tahay waa afkaaro lasoo guuriyey, waa waxaad cid kale ka dhaxashay, maaha fikrada adigu aad kasbatay oo intaad meel fadhiisatay aad ka fikirtay waay sidan sidan u noqdeen, waay labiskan noocan aad ugu labisan tahay, waay afkaaraha noocan aad u qabtaa, waay cuntada saddexdan waqti waanaad u cunaysaa. Yacni adigu in badan su-aal maad gelin, calaamad su-aal dhakada kamaad saarin. Waxaad aragtay uun sidan loo soo koray, sidan loo labisto, sidan loo yahay, sidan uun. Marka taasi mar kasta waxay kugu keenaysaa in aad isku aragto qof yani mar walba waaqaca sida looga nool yahay uga nool. Qoraagu wuxuu leeyahay waa inaad sidaa u noolaan, waa inaad mar walba isweydiiso waxaanaad samaynaysaa horta adiga ma kula saxan yihiin mise ma kula qaldan yihiin. Taasina waxay ku iman kartaa caqli badnaan. Oo qoraagu sidoo kale wuxuuna leeyahay baro fikir cusub oo yeelo aragti cusub oo ka duwan tii aad ku barbaaratay si aad u fahanto nolosha fudud ee adduunka dhex taalla. Yani waa inaad fikir cusub barato oo aad aragti cusub yeelato oo nolosha adduunyada fudeydkeeda aad soo saarto. Waxa waa iska nolol yaroo easy weeyaan. Marka waa inaad soo saarto. Marka mar walba sida dhaqanka iyo caadada aad ku soo dhex barbaartay waa inaanad iska ahaan, waa inaad mar walba calaamad su-aashaadu ay kuu saaran tahay meel walba. Su-aalo badan isweydii buu leeyahay qoraagu. Oo qoraagu halkan wuxuuna leeyahay su-aalo badan ka keen, dadku maxay sidan u noqdeen? Tusaale ahaan naftaadoo kale, maxaan u aaminsanahay sidan, maxaan sidan u qabaa, maxaan sidan u samaynayaa, waxay ficilka noocani. Tani waxa uu qoraagu leeyahay waa asalka caqliga. Okay, qodobka 10aad, salaada baa la qiimay keera gaarsiinaya, iga raalli ahaada dhegeystayaal. Maskax shakila waa inaad samaysato. Oo qoraagu wuxuu leeyahay rumaysan wax kasta oo aad aragto iyo wax kasta oo aad maqasho. Tani waxay ku dhisan tahay logic iyo yani waa inaad isweydiiso si caqli leh oo logic waa inaad u fikirto, reason waa inaad markiiba soo saari karto. Okay, qodobka 11aad, ha raacin qofka, yani qof shakhsiyad weligaa ayaa lahaa waxaad. Okay, qodobka 11aad waa qodob aad weyn. Qoraagu wuxuu ku leeyahay weligaa ayaa lahaa ha raacin, yani qofna yaanu kala weynaanin, ha kula weynaado fikirka qofku xambaarsan yahay iyo aragtidiisu. Haddii ay ku qanciso aragtida iyo fikirku ha kula weynaadaan, weliga ayaanu qofna kula weynaanin. Iska ilaali in aad shakhsiyad gaara ictimaado. Mar kasta oo qof aad weyneyso waxaad dareemi doontaa in yani aad adiguna haybadaada meel kaga dhacday, isagana qalad iyo sax wixii ka yimaadaaba ay adiga agtaada kula quman yihiin. Marka waa in aad yeelato mar walba maskax afkaarta aqbali karta oo afkaarta baari karta, niqaashi karta, doodi karta, laakiin qofna aanu agtaada ku weynaan. Wuxuu ku leeyahay qoraagu qodobka 12aad, daryeel jirkaaga. Markastood jirkaaga daryeesho waxaad helaysaa maskax caafimaad qabta. Taasina runtii waa muhiim. Oo caqli xumadu badanka waxay ka dhalataa buu leeyahay hurdo la'aan. Hurdo xumo haddaad haysato, caqli la'aan baad haysataa. Haddii aad yacni dacfi dareento mar kasta eeg buu ku leeyahay cuntadaada. Oo cunto xumo hadday ku hayso, dacfi jireed iyo mid caqli labadaba waad la kulmaysaa. Qoraagu qodob muhiim halkaa ku sheegaya dhegeystayaal, qodobka 13aad si fiican ugu fiirso. Wuxuu ku leeyahay yaree social media, social media iska yaree. Mar kasta mediaha isticmaalkiisa waa inaad aad uga fiirsato, aad waa inaad uga fiirsato, meesha ha ku dhex khafiifin. Wax kasta oo aad u malaynaysay inay fiican yihiin miidiyaha dhexdiisa kuma fiicna, waa wax aad u liita. Noloshaada ku maaree inaad wax akhrido, inaad safar u baxdo, in aad shaqo ku mashquusho, inaad gym aado, inaad noloshaada si kale u maarayso, laakiin mar kasta waqtigaaga miidiyaha uga faa'iidaysanin, uga faa'iidayso noloshaada meel kale. La dood dadka kaa duwan. Qoraagu halkaa qodob muhiim ku sheegaya, dadka kaa duwan waa inaad la doodid oo aad u bandhigtid fikradaada, iyaguna ay fikradahooga kuu bandhigaan. Waxaad ka heli doontaa waxaad aaminsan tahay inay sax yihiin iyo inay qalad yihiin. Safar buu ku leeyahay qoraagu, markastoo safar samayso noloshaada way isbedeli doontaa. Qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan nidaami oo qorshee naftaada, waa inaad si fiican u qorshayso. Markasta oo maskaxdaadu ay qorshe haysato Oo maanta waxaad qorshay, maanta waxaad samaynaysay, aad yacni aad ku haysato liis, aad ku haysato oo tanaan samaynaya, tanaan samaynaya, tanaan samaynaya, afar qodob oo muhiima maanta gelinkaaga hore ay ku qorshaysan tahay, oy maskaxdaadu nidaamsan tahay. Waxaad u socotaa in maskaxdaada aad kobciso. Markastood maskaxdaada kobcisana, nolosha adduunyada si fiican baad u xallin doontaa. Wuxuu ku leeyahay qoraagu, samee caadooyin aad ku guuleysan karto. Guushu kuma timaado siiroo fudud, waxay ku timaadaa samaynta caadooyin guul leh oo guulna lagu gaari karo oo weliba si joogta ah loo sameeyo. Markaasaad dareemaysaa in noloshaadu ay isbedeli doonto haddii Ilaahay qadaro. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Intaa aynu soo wadnay oo dhan haddii aynu soo koobno, qoraagu wuxuuna leeyahay oo fikradda dhabtahay oo ina siinaya ay tahay, maskaxda waa la kobcin karaa. Caqligu ma aha wax yaroo go-an, waa inaad ku kobciso buu ku leeyahay qoraagu. Akhris badan, su-aalo badan naftaada weydiiso, falanqayn qoto dheeraad ku samayso wax kasta oo aad aragto, gorfayso shay kasta, dad wanaagsan iyo saaxiibo fiican aad raacdo, saaxiibadaadana aad yarayso, waqtigaaga aad maarayso, noloshaada aad qorshayso, caadooyin fiican oo aad ku guuleysan kartana aad samayso. Aad baan idiin salaamaya, saaxiibayaal. Jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allahu khayran.